Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka daawanaysaan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, kuna soo dhawaada barnaamijka ganacsiga iyo toddobaadkan, barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo gudbino xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Bulsha TV. Toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa, islamarkaana waxaanu kusoo qaadan doonaa Xamdulle Motors oo ah shirkadaha dhinaca ganacsiga gawaadhida ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaananu waraysi la yeelan doonaa mulkiilaha guud ee Xamdulle Motors, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ka mid ah ganacsatada dhinaca gawaadhida ee loo yaqaano macradada, islamarkaana macrad ku haysta magaalada Hargeysa. Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah mulkiilaha ayaan kusoo dhaweyn doonaa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, barnaamijka dhinaca ganacsiga, bal hadda si uu inooga warbixiyo aasaaskii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macradkaasi Xamdulle Motors. Kusoo dhow telefishinka Bulsho, Sheekh Ibraahim.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin, waanan idiin mahad celinayaa telefishinka Bulsho booqashada aadna soo booqateen maanta. Xaqiiqatan haddii aan idinka warramo shirkaddan, markii aanu asaasnay ilaa 2005kii bay ahayd. Walow aanu awal hore ka shaqaysan jirnay gaadiidka, laakiin haddana furitaanka macdarkan bilowgiisii waxay ahayd ilaa 2005kii. Kolley markii hore hal macdar buu ahaa imika, laakiin waan ballaadhinay, qaybtan kalena waan furnee. Halkan imika caawa maanta joogno xafiiskan, qaybteeda kalena waa wankii oo halka hore ku taalay. Marka dee kolley maraaxil badan baanu soo marnay, sida dee ay iska tahayba sunnaha, maxaan ku dhahdaa, ganacsigu iska yahay waa inuu bilow, dhammaad, bilow, dhexdhexaad, waxaasuu iska soo yeeshaa. Marka waanu soo marnay, insha Allahu tacaala, dee way iska fiicneed, maxaan ku dhahdaa, shaqada iyadu.
Kolley ganacsiga waa ballaaran yahay, waa runta, marxalado kala duwan baa soo maray. Imika insha Allah waxaan isla odhan karnaa kolley ganacsiga Somaliland waqtiga waa fiican yahay. Xagee baa laga keenaa, Sheekh Ibraahim, xilligan gawaadhida Somaliland timaada ee aad la soo degtaan ama aad dib u sii iibisaan?
Horta gawaadhidan aanu keenno waa gawaadhi Jabaan ayay u badan yihiin. Waaba u badan yihiin maaha, waxaan odhan karaa 100% waa baabuur Jabaan ka timid oo, maxaan ku dhahdaa, Dubay ayay soo martaa transit ahaan, laakiin baabuurtu toos bay Jabaan uga timaadaa. Dadku ma fahansana inay baabuurtan Jabaan ka timid. Waxay u haystaan dadku inay Dubay aan baabuurta ka keenno. Dubay waa la transit bay kusoo maraan, calaa duul Dubay kuma socdaan. Baabuurta Dubay lagu wataa waa baabuur steerinkeygu xaggan uu yahay bidixda, xagga Kenya maaha, xagga kale weeyaan. Kuwa Dubay gaari gaari iyo laba laba waanu kasoo iibsanaa, wax lamida oo aan ugu talagalay inay dalalka jaarka oo kale naga iibsanaan, laakiin baabuurtani waa baabuur maxalli Jabaana, micnaha Jabaan uu u leeyahay, gudaha Jabaan lagu wato weeyaan. Baabuurtani waa baabuur suuqyada horta badan oo kale waxaa jirta iyadana Yurub waa jira suuqiisa, waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, suuqyo kaloo badan baa jira oo China jira, laakiin baabuurtaasoo dhan waxaanu ka door bidnay baabuurtan Jabaan sababo badan awgood. Haddii aan mid iyo laba sababaha markaa ka tilmaamo aan uga door bidnay baabuurtan Jabaan aanu ka keenno, horta asliyan marka laga hadlayo baabuurta maxalliga ee Jabaan uu iskugu talagalay inuu isagu wato, way ka tayo fiican tahay baabuurta kale ee wadamada kale la geeyo. Bilmo talo kale iminka Khaliijka baabuurta loogu talagalo, baabuurtani kooga 2005ka iyo ka 2004ka ee halkeenan, 94ka ee halkeenan, haddii tay ahaan la isaga dhigo isku cusub maaha. 3 sano marka lagu wato gaadiidkan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka oo kale loogu soo talagalay tijaariga ah, markaaba gaadhigaas wuu isbedelaya, markaaba dhashcover meel kasta wuu isbedelaya, laakiin gaadhigan isma bedelo. Waa idinka arkay model gaadhi nooc intaa da'diisu tahay oo iminka aanu Khaliij ka keenay ma hayn karno, mana maba iman karaba macdarka. Laakiin kuwaasi waa la wadan karaa adayga xagga wadada oo wadooyinkeenan markay xun yihiin, gaadiidkani waa gaadiid iska xajin karaya. Wadooyinkeenina 100% wadooyin haagsan maaha oo si toosa dee, maxaan ku dhahdaa, u samaysan oo micnaha samayskiisu fiican yahay, walow iminka aynu dadaalno dhaqaaleynu soo korayo. Gaadiidkan haddaba markaa saasaanu ku dooranay oo suuqan aan ku dooranay, suuqan oonu ku keenaa, suuqan aanu ugu iibkeena halkan. Suuqyo badan waanu ku samaynay inaanu muqaarano ku samayno, oonu isbarbardhig ku samayno. Waanu eegnay ka Yurub, waanu eegnay kan kale, waanu eegnay daxal bay kuwa Yurub badan yihiin, baabuur qualitygoogu aad u fiican yahay maaha. Marka horena iyagaa loogu talagalay oo Waxaad arkaysaa gaadiid baraf loogu talagalay oo aan AC ba lahayn, gaadiid min macnaha si bay ugu talagalay. Laakiin gaadiidkan Jabaan waa gaadiid dhinac walba marka laga eego conditionkiisa, dhinac walba marka laga eego inaga ina anfacaya adayga, conditionka kale oo ah waxyaalaha gaadiidka looga baahan yahay facilitygiisa dee ma garanaysaa, oo inu makaanigeenu xitaa garanayo. Marka gaadiidkani sidaasaan horta ugu soo xulay, qiimo ahaan xitaa lafteeda waan ugu soo xulay, oo markaad suuqyadii dee ninka ganacsadii uu isbarbar dhigo, qiimihii wuu ka jabnaanayaa qiimihii suuqyada kale, oo cost-ka uu ku imanaya taraagii iyo wax walba marka la eego uu ka jabnaanayaa. Waxa kaloo kaga sii fiicnaanayaa oo gaadiidkan kale Yurubiyaanka ama kuwan kale uu kaga fiicnaanayaa waxa weeye gaadiidkeennan gaadiidka spare part-kii oo spare part-ka Yurub lagama keeni karo, wuu fognaanaya muddo micnaha. Laakiin spare part-adan kale oo dhan ee Jabaanka tooska, Jabaan meel kasta, Dubaydan meel kasta waa laga helaya. Marka kolley
Haddaynu soo noqono kolley, Sheekh Ibraahim, runta wax badan baad noo iftiimisay quality-ga baabuurta iyo inay kolley ka tayo badan yihiin kuwan aad kala imanaysaan dee xaggan iyo Jabaan kala soo degaysaan, kuwan Yurub ka imanaya inay kuwan ka quality badan yihiin oo ka tayo fiican yihiin. Markaad timaadaan kolley Somaliland ama aad kadib Berbera timaadaan, maxaa caqabada aad dareentaan oo keenitaanka gawaadhida Somaliland ee gaadiidka ganacsigu, maxaa caqabada idinka hor yimaada, Sheekh Ibraahim?
Waad mahadsan tahay, Cumarow. Xaqiiqatan caqabadaha naga hor yimaada keenitaanka quraata maaha. Annagu dalkeenu ictiraaf ma leh, xataa lacag qaadashada maray ku tahay baan toos directly ma lihin oo dee layna aqoonsan yahay. Insurance kuma jira gaadiidkeenani. Intaasoo marka baa degay, ma jirto cid ka hadli kartaa ama cid wax ka soo qaadi kartaa. Sidaas unbuu ku degaya. Markuu dego waxaa qasaa waa nasiibka, xaggaa waa ka riski. Maxaan ku dhahdaa, caqabadahan kale dee dalka gudihiisana kolley dekeda Berbera kolley ka way fiican tahay.
Cashuurta oo kale imika, cashuuraha oo kale maxaad nooga sheegi kartaa maanta, Sheekh Ibraahim?
Wallaahi cashuuraha kolley waanu inaa cashuuruhu dee dalku max la qabnaayo, waa kolkii la kordhiyana waa la kordhiyaa, kolkii aan la kordhina waa la kordhi, dee waa sideeda iskaga socotaa oo dalkan wax la qabnaa wax weyn oo halkaasi kasoo kordhay. Laakiin dekedda waxaanu aad anagu imika jeclaan lahayn in sagaalkan cashuurood ee meesha lagu kala qaadqaaday marka dekadu kala soo gasho dhibaata naga qabsata anaga, ina meel keliya lagu mideeyo oo hal meel laga dhigo, oo aan maxaan ku idhahdaa, markaad soo gasho bilmataloo kale halkeed hal gaari maalin shan gaari ka saari lahayd ayuu hal gaari ninku ka saari karaya. Halkan uu tegayaa ila dekadii dhexdeedii kolba dhinac u lugeynaya oo la odhanaya halkana rasiidh baa laga jaraya, halkana rasiidh yar baa laga jaraya, halkana rasiidh yar baa laga jaraya. Haddana wixii dowladda qasnadeediibu ku dhacaya, ila nin gaar qaadan maaye. In la mideeyo dee dowladdu intay caqli isku keento oy tiraahdo rasiidhadan faraha badan la qaaday qof keliya muu jaro, maxaa waqtiga looga luminaya oo leytiska loo samaynaya, oo maalintiiba xitaa laftii cashuurtiina dowladdu qaadan lahayd oy lacagtii la wareegi lahayd. Annagu cashuurta dowladda waan wada bixinaa, dekedaana lagaga wada qadimaa lacagta, gaadiidkana halkan aanu dhignaa mudduu iska hadduu doono oolaya, hadduu doono una iibsamayn. Markaa caqabada lambarkaa kamida, lambarku bartaas hadduu doono ku dhacaa iyo haa, lambarka gaadhigu dhacaa oo lacagta haddaan doono khasaar deficit baan markaa hoos u galaa oo muddu iska yaala.
Haye, lambarka gaariga.
Waxaa la odhanaya waa kii lambarkiisa, dadku lambar bay eryadaan moogta. Nolooma samayn intaasoo ma xagga dowladdana adu kama may dee iyagu kolley laftoodu ma waxaan filaya shaqadaas inayna weli gaadhin, laakiin insha Allahu tacaala bal dee kolley horumarka wuu soconayaa, kolba talaaba talaaba la qaaday. Waxaan malanaya insha Allah inaanu taasina ay wax ka noqon.
Kolley waxaa jirtay iminka, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaa tahay mulkiilaha macradkan Xamdulle Motors ee magaalada Hargeysa. Waxaad ka ganacsataan gawaadhida Somaliland ee la keeno ee dib loo sii iibiyo. Dhowaan waxaa jirtay cabasho ballaadhan oo aad ka muujiseen shirkad bareyfada oo dekada Berbera lacag dheeraada oo aan ahayn cashuurtii xaqa laydinku lahaa idinka qaadaysa. Bal arrintaasi wax nooga iftiimi maanta, halkee cabashadii wax maraysa?
Horta waad kolley la socoteen, maalmahan baa way jirtay arrinkaasi. Xaqiiqatan arrin aad nooga yaabiyey buu noqday, waayo dee maanaan arki jirin baa lacag gaar oo meel gaara ku bixiya la, laakiin lacagta tu kastoo la jaro waxaa la odhan jiray waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda. Meelo waan ku kala bixin jirnay, laakiin qasnada dowladda ay ku dhici jirtay. Waxaana lagu yidhi tan bareefad baa iska leh, nin baa jaraya unbaana lagu yidhi. Dee markaa maalintiisaa loo soo dhigayba gebi ahaan waanu diidnay. Waxaanu ku nidhi lacagtani lacagna qabata maaha, waa xaaraan, mana yeelayno. Marka cabashadii waanu Dhaqaajinay, waanu ka hadalnay tiifiyada, ciddii aanu islahayn way khusaysaay o dhanna waanu la kulannay, ama qaarna way noo harsan yihiin waanu la kulmaynaa, ballamana way noo xidhan yihiin. Golaha baarlamaanka kale waanu la kulannay, iyagu war baanu ka sugaynaa insha Allahu tacala, waanu kusoo warcelinaa cabashadiinaasina waanu aqbalanaa. Waxayna nagu yidhahdeen miisaaniyaddii laguma darin, kumana jirto. Haa, inagu sidaynu dee micnaha inagu kolay ay Somalilandu u samaysan tahay qaanuuniyan ama xeer ahaan, waxa weeyaan haddii wax la qaadayo oo lacag la qaadayo in baarlamaanka la mariyo, sidaanu dee ka dheregsanay haddayna wax kala jirin. Dee maynaan arag dee nin meel iska fadhiista idhahdo anigu lacag baan qaadayaa oo awood gaaraan leeyahay oo waan qaadaya lacagta oon baarlamaanka soo marin. Hadday dhacdana dee waata la sheego oo la yidhahdo ma suurtagelayso. Dowladdu micnaha xukuumadoo kale markay wax fulinayso dee heshiisye intay la soo gashay baarlamaanka soo marisay tahay arrinkan ma suurtagelaysa, baarlamaankuna nishqaasha ama uu gudbiya ama ma gudbiyo. Dee anagu maanaan aragin arrintaasi, waana nagu cusbay.
Shirkaddan waxay
Kolleyna waa laga naqaashay, waa laga wada hadlaya.
Shirkaddan waxay sheegaysa inay leedahay baabuurkii waxaa la sameynayaa inuu baabuurkii loo sameeyo wax la yidhaahdo tayadiisii oo kale, ama la yidhaahdo calashan waa checking-kii oo kale ay ku tilmaamaan boqolcataasi. Miyaan waxaasi tolo idinka idiin fiicnayn baad is odhanaysaa, mise waxaad leedahay looma baahna checking waqtigan?
Waad mahadsan tahay. Horta checking-ka ninka ganacsadihii waa nin dantiisa raadinaya oo shilinkiisu inuu khasaaro gala marna maan ogolayn. Annagu markaynu gaadiidka soo iibsanayno dee lacagta meel banaana kuma shubnay, gaadhigaanu sanaa kaasunbaa kaa iibsamaya. Nin nasiibkii dee ilduufay ma garan karo, kaasaa kaa iibsamaya kaanu isnahnaan. Horta marka hore baa anaga soo jeegarana soo iibsanaa, laakiin ganacsiga waxa la yidhahdaa xor buu yahay. Ganacsiguna marka dhaqaaluu dalkii soo gelinayaa, shaqa abuur buu samaynayaa. Ganacsiga xorkaa isbaaro looma dhigto xornimadiisa. Xataa free zone baa imika meelo kale jira daan caalamkan dee muqaarnimo misraado isbarbardhig ku samee, wada free zone baa loo sameeyaa. Waxaa la odhanaya bilaash noogu soo deji. Dekedahan jaarka o dhan way nala tartamayaan. Haddaad adigu markaa tidhahdo halkana caqabad dhigaya, dee waxay noqonaysaa ina meeshii laga geeyo la yidhahdo halkana waxbaa lagu baandhaynaya. Laakiin dee haddii checking la sameynayo, dee nidaamkan la maree facsigee sanadkii markuu gaadhigu dalka ka shaqeeya ama uu sanad qofku wato oo dib loo check gareeyo la yidhahdo war gaadiidkaagii waxaas waxaa qof dee awoodi karaa, waa waxba taas iyadoo dhib weyn ma keenayso oon lacag laga qaadin. Laakiin lacag baa lagu rogayaa, waan shaqaysanayaa, shaqaan anigu anaa shaqadan service u qabanaya, dabeetana waan shaqaysanaya, dabeetana lacag baan kaa qaadaya. Dee taasi waa dee sheek waa lagu gabanaya uun. Micnaha checking baan samaynayna waa gabasha loo arkaya, qofka waa la fahmaya, caqli baynu wada leenahay. Hadduu yidhahdo qofka checking baan samaynaya, lacagna waan kaa qaadanaya.
Tayada gaariga xaggaas ku soo egtaan idinku ganacsada ahaan?
Iska tijaabinaa, annagaa iska tijaabina gaari walba, waayo lacagta ma sii dad indhalaan wax ka iibinayna. Adigu markaad imika iga tijaabsanaysa ma yeelaysaa gaariga?
Gaariga waa iska hubinaya.
Waad iska hubinaysaa, geerish baad geynaysaa, geerishayn leenahay, dad injineer leenahay, dad wax garanaya leenahay, birtii waa la garanaya. Gaari dhibaato ilaa uu maro taste dhammaystiran dee lama iibsado, cidna ma iibsanayso. Hadday dowladdu xitaa naga iibsanayso waxay marisaa hawlaha guud, nidaam bay leedahay. Ma suurto gasho inay ayru naga iibsatay qaato, xaaladiisa eegaysaa, boodhiga sare la eegaya, maxay baa la eegaya, duqad kale baana laga iibsanayn, wax kale ba iska dhaaf.
Waayo Sheekh Ibraahim, maanta wax badan baad noo sheegtay. Barnaamijkuna waa barnaamijka ganacsiga TV-ga Bulsha TV. Wax badan baanu ganacsiga ku falanqaynaa oonu ku eegnaa. Waxaan ugu talagalay ganacsatada Somaliland bal inay fariimahooda ka gudbiyaan TV-ga si loo ogaado wixii caqabadiyo wixii dhibaato ee waddanka ka jira. Bal maanta maxaa fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaad ummadda Somaliland, dowladda la hadlaya, shicibkii la hadlaya, ganacsatadii la hadlaya, si aqoonaysanoo ganacsi ahaan u hadlaya, maxaad soo jeedin lahayd tala guud maanta? Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaa tahay mulkiilaha macradkan Xamdulle Motors. Tala guud soo maxaad soo jeedin lahayd?
Horta taladaa guud laba haddaan u kala qaado, maadaama ganacsada arrinka ganacsi aynu ka hadlayno, horta mid guud baan ka hadlayaa. Taas guud waxa weeye dee dekada iyo ganacsiga tartan buu inagula jiraa jaararka iyo cid walbaaba. Dadka inaynu soo dhaweysano mooyaane inaynu erino inooma fiicna. Dal soo korayna waynu nahay. Taa waxaan ku waaninayaa si guud in maxaan ku dhahdaa dadka wixii tasiilaad loo samayn karay oo dhan in loo sameeyo oo la soo jiito oon dekadii caqabad la gelin. Dekadu waxa weeyaan halka keliyaynu inagu maxaan ku dhahdaa dee dhaqaaluhu ugu badan ee Somaliland ka soo galo. Dee halaad kuruskeega haysatana kor looma laacay haddaad haddana wax kale ka sii raadiso.
Intaa nidaamkuunba in la hagaajiyo ay ka wanaagsan tahay oo dekeda cashuurteeda loo fududeeyo, dadka tansiilaadna loo sameeyo, wixii lacageeda cashuuree kolba la kordhin lagama maarmaana saas wey. Taa iyada waana guud. Tan kale annaga maanta nagu taagan madaxweynaha, dee fariin baan u diranaa hadduu insha Allahu tacaala waa madaxweynaheenii dalkana isaga madaxweyne ka ah, ummaddanna isaga mas-uuliyaddeeda wixii dhibaataya soo gaadha laga weydiinaya. Qof walba mas-uul buu gaar u yahay, laakiin mas-uulkii u sarreeyey maanta weeyi. Waxaanu leenahay cabashadayada madaxweyne noo tixgeliyo, hanalala eego. Waxaanu sheegaynaa hadduu qaldan yahay hadduu saxan yahayba hanalala eego oo hoos hanaloo eegaanu leenahay. Madaxweynaha fariintaasaan u gudbinaynaa. Yaa fikir qof qudhaatana lagu daynin, ama uu nin soo jeediyey ama uu nin dan uun arkay oo isagu marsiisanayo. Arrintaasi arrin qaladaanu u aragnay annagu, waanu ka wada shirnay in badan baanu macdaradii intii isku wada nimid. Arrintaa waxaa ka madaxweynuhu inuu wax ka qabtaan halkaa fariin ugu soo gudbin uga faa'iidaysanaya. Aad baanad u mahadsantihiin.
Haddaan ku weydiiyo Sheekh Ibraahim, kolley waxaa jirta imika waxaa lasoo kordhiyey oo la keenay xafiiskan la yidhaha xafiiska ama checkinka ama tayada gawaadhida ayaa lagu magacaabay. Ma wax ciladahoo waxaa jirta idinku gawaadhi aad keenteen oo aan loo baahnayn oo ay dee tayadoodu hooseyso? Maxaa keenay xafiiska xilligan la keeno? Haddana halkaa yaro qeexno.
Waad mahadsan tahay. Horta niyow dee ma garan karo waxay dowladdu ku suustay, laakiin cid naga cabatay dee aanu mooji inay cabasho la geeye. Gaadiidkayaga anagu dhowr iyo 20 sano muddo ku dhow aanu iibinayno, gaadiidka soo dejinaynay, sidaanu iskaga soo jeegarayno iyo si walba marka la qiyaaso ee la eego taariikhda sooyaalka laguma hayo gaadiid aanu leenahay oo dhibaato ku geystay dariiqaa soo maraya. Maqaadiirtu way jirtaa oo qof iyo laba waa ku dhici kartaa, laakiin ma jirto dhibaato gaadiidkaasi uu geystay ama uu la leeyahay intaasoo dad buu la dhacay ama kolkii xumaantiiba halka ku sameeyey. May dhicin. Gaadiidka gaadiid nadiif aanu iska soo eegno marka horeba weeyaan, nabadgelyu noogu yimaadaa dariiqa dariiqeenina waa adiga arkay ayuu noogu yimaadaa macdarka iyaga. Marka laakiin iyo anuu markaan caqligayga haddaan ka hadlo shakhsiyaadka, waxaan isleeyahay malaha dadaan dee aqoon u lahayn cashuurahan la qaadayo iyo dee si ganacsatada ina macnaha ganacsiga oo iyagu ay la noqoto unbaa arrinkani kasoo fulay baan isleeyahay, oo macnaha inay ganacsatadu ay ka didaysaba arrinkan aan moodayn.
Aaminsanid inaad idinku keentaan wax gawaadhiya oo aan tayadoodu fiicnayn, taasi ma jirtaad leedahay, Ibraahim?
Maya, gaadiid aan tayadu si fiicnayn maba keena anagu. Marka hore ma keeni karnaba, ganacsiga lacagteeda ma soo gelin karnaba. Horena waanu sheegay markii hore, laakiin tan kale su-aasha kaaga jawaabay waxay inaad sooyaal ahaanba aanu gaadhiba annaga waxba nooga noqonba dariiqaa uu soo marayo toos noogu wada yimaado. Waana dhowr iyo 20 sano, maalin iyo shalay iyo daraadii wax la bilaabaya maaha. Waa ilaa xukuumadii hore inta soo jireen tii Riyaale, tii ina Cigaal, intoo dhan ba waan iibinayna baabuurta. Wax alla wax dhibaato ay gaadiidka iyagu keenaan oo ay bulshada u geystaan oon anfac ahayn ma jirto. Dee shaqadayduna shaqo dhibaatada u keenaysaba maaha bulshadee, waa shaqo loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo dadkii dee u baahan yihiin. Waa kaabayaashii, waxay ka mid yihiin adeegii dee bulshada ka mid. Saddex arrimood baa isku jira. Awal marra waxa weeyaan waxaa la abbaaray halkii ishii dhaqaalaha. Kow, lacag baa lagu soo rogay. Laba, meeshii xumaanta lagu tuhmayey loomama teginba. Haddii xataa wax xumaan la tuhmayo, ilaan halka la tuhmaya laba laga bilaabaayo oo markaas la waxaana saa soo soco, marka dambe laynku ha sooba raaco. Caafimaadka cudurku halku ku jira la doonaa, laakiin halka caafimaad qabto ma la aadaa marka horeysaba. Marka waxyaalo badan marka saa loo eego, wax lagu gabanayo uunoo dee wadda laga dhiganayo, lacag un doonaya meel laga qaato ayaanu annaga iyo dee caqliga saliimkiiba tilmaamaya. Taasaanu anagu aragno ugu diidanay.
Laakiin xafiis ahaan in tayada gaadiidka la hubiyo kama soo jeedaan.
Dee tayada gaadiidka haddii la hubinayo maxaa hala hubiyo, laakiin lacag yaan lagu soo rogin dadka oo la odhan lacag baa lagu hubinaya. Cashuur waa la qaadaa, tan kale san la sameeya. Haddaad tidhahdo anaa lacag kugu hubinayo gaarigaaga ka keen, dee hadeer anugu maan taasi ma jirto.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha lah ee la socday TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, barnaamijka dhinaca ganacsiga toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Kamarada iyo film qaadistu waa Naasir Guray Meecaad, anigoo Cumar Cali oo idinla socodsiinayey iyo Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, mulkiilaha macradka Xamdulle Motors ee magaalada Hargeysa. Editinka, isku habeynta iyo isku dubaridistuna waa Cabdisalaam Cabdirashiid Cali.
Dhammaantayo bahda Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa meel kastoo aad dunida naga joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.